Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ku qalin jabinayeen dufcaddii labaad ee ardayda Puntland College of Technology, kuwaasoo bartay cilmiga tiknoolajiyadda, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, gudoomiye xaafadda Buurcad Boosaaso, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha magaalada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha ganacsiga, bahda waxbarashada, waalidiin iyo ardayda wax ka barata macadka. Ugu horreyntii waxaa xafladda daahfuray maamulaha ahna aasaasaha Puntland College, Injineer Maxamuud Xasan Raage, isagoo ka sheekeeyay taariikhda iyo cilmiga laga barto kuleejka.
Caawa waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan ee aan soo agaasinay haddaanu nahay bahda Puntland College of Technology. Puntland College of Technology, sidaad ka warqabtaanba, waa college la aasaasay 2021-kii, haddana aan marayno 2023. Wakhtigaa uu jiray oo is leedahay wakhti yar ayuu ahaa, haddana waxaad dareemi kardha aad ogtihiin oo ka warqabtaan caaway inuu halkan kusoo bandhigayo dufcaddii labaad, oo dufcaddii hore xilligan xilligii ku beegnayd sidaan oo kale xaflad loogu qabtay. Dufcadda labaad oo caawa aan jecel nahay inaan meeshan shahaado ku guddoonsiino. Shahaadada intaana siinna aan jecelnahay waxqabadkoodii iyo waxa ay barteen inay soo bandhigaan, si xafladdan ay uga duwanaato xafladaha kale ee loo qabto ardada, ee u noqoto xaflad itusoo itaabsi ah, si ay uga markhaati kacdo kollejka tayadiisa iyo wakhtiga uu jiray iyo waxyaalaha muhimka uu deegaanadeenna kusoo kordhiyey. Runtii kollejka markaan aasaaseynay waxaan ka warhaynay waxbarashada Puntland, oo siiba anigu muddo aan ka shaqaynayo waxbarashada sare. Baahi aan is leeyahay wakhtigaa way jidhay ayuu ku yimi kollejka aasaaskiisa. Welina aan isleenahay dee fari kama qodno, 20% ama waxaa las dhihi karo 30 meelahaas ayaad buuxiseen, intii kale processkeedii iyo nidaamkii laku buuxin lahayn ama de qolyo naga dambeeya ay buuxin doonaan ayaanu ku jirnaa.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ayaa goobta ku soo bandhigay cilmiga ay ka barteen kuleejka, waxayna u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiintoodii. Mas'uuliyiintii iyo ka soo qaybgalayaashii xafladda ayaa ardayda ugu hambalyeeyey tacliinta ay barteen, waxayna u soo jeediyeen inay xirfadooda bulshada uga faa'iideeyaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u xusuustay ardaynimadeyda ama shaqaalanimadeeda hore. Waxaan u malaynaya hadda ninka ugu dambeeya halkan ka hadlaya QuickBooks 1984kii baan waxaan ku qaatay maxda la odhan jiray Sidam. Bidam baa maqasheen oo bari gobolkan ka dhisnaan jirtay. Bidam waxaa laga ikhtiraacay Sidam, maxadka maamulka iyo maareynta la odhan jiray, ma garanaysaa. 84tii baan ku qaatay, ma garanaysaa, QuickBookiska. Kumana shaqeyn runtii marka loo hadlo. Xisaabiya xafiiska gobolkan ka ahaa, xafiiska xarunta gobolkan hadda gudoomiye ku-xigeenka ka ahay. Waa cilmi fiican, magaranaysa, technologyda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Caasho Faarax, gabadhii, magaranaysa, injineeradda ahayd halkan ka joogtay. Waxaana codsan lahaa oo ka xumahay inay iga muuqan meesha qolooyinka bangiyada iyo shirkadihii waaweynaa, magaranaysa, Puntland, oo waxaan odhan lahaa war ka faa'iidaysa cilmigeeda gabadhaa, magaranaysa, systemka payrollka u sharaxaysa baa aad iyo aad iga daadegay. Anuu xisaabiyaan ahaa awalkayga hore, waan hawl aan fahmi karo, magaranaysa, garanayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Runtii farxad weyn waxaa ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabintan. Gaar ahaan waxaa xusid mudan runtii collegekan hawsha uu qabtay inay tahay hawsha qaybaha ugu muhiimsan. Dhibta jirtaa waxa weeye ardaydeenii iyo kollejyadii iyo jaamacadihii kuma dhiiran karno, ma heli karno fursad aanu ku diyaarinno oo aanu ku dhiirgelin inay wax bartaan maadooyinka loo baahan yahay. Maala hadda ardayda soo dhigaysa teknolojiyatan intoo badan waxaa dhici karta inaan shaqo helin. Maxaa ugu wacan? Sababta shirkadihii iyo wixii abuur lahaa ma joogaan.
Xabiitaan aan ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan oo runtii la oran karo xaflad keliya maahayn. Cabaarka yara aan meesha fadhinay xiisad baanu qaadanay, xiisadda lacagteeda waa nalagu leeyahay. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Caalamku hadda waa ogtihiin oo waxa weeye qariga saqiira uu noqday. Wax walba waxaa loo guuray waa horumar iyo in maaragtay barnaamijkaas haddaa soo bandhigteen uu u guuray. Waxaa jirta, waxaa arkaysaa shirkad oo waxay dalbanaysaa mashiin yar oo laga yaabo inuu joogo wax $1000 ka yar. Markaa mashiinkii dalbatid, injineerkii kuu borogaraabinayay oo barnaamijkan kaga shaqaynayay baa waxaa laga yaabaa 4000, $5000 ina kaaga baxo. Waa caqabado jira, shaygii lagu keenayay iyo qofka ka shaqaynaya inay kharaj kala badan yahay.
Ardayda halkan kusoo bandhigtay barnaamijyada kala duwan waxay muujiyeen hal abuur iyo maaragtay wax qurux badan inay barteen. Hadalkii halkan ugu soo celcelinaya ahaa wax itus iyo itaabsii tusaale u ahayd. Ardayda halkan wax ku baratay, macallimiinta aan ka aqaan oo halkaa wax baraysa waxaa ka mid ah Ustaad Cabdiqani Mahad oo graphic designer ah oo weliba expert ku ah fieldigaas, business ahaanna aan wada shaqayno. Runtii waxaa u malaynayaa marka inuu ciyaaraha ka fariisan doono oo laacibin fiican soo saaray.
Ardayda qiimaha badan ee ka qalin jebisay xarunta tiknolojiyadda ee Puntland College of Technology and Science, waxaan leeyahay maalin qurux badan baad joogtaan oo runtii aad u qiimo weyn oo aad soo bandhigteen wixii aad soo barateen, waalidkiinna ku farxayo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo maamulka kolleejka oo ugu horreeyo Injineer Maxamuud, oo runtii aan isleeyahay wax badan oo aqoon ah oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray ama xirfad maanta aan dhallinyaradii isagu ka mid ahaa oo anigu aan ka mid ahaa oo idinkayna ka horraysay ay ku taami jireen inay dalka dibaddiisa u aadaan, in uu inoo soo minguuriyey oo dalka inoogu keenay.
Runtii waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maamulka iyo macallimiinta iyo profesorada oo runtii technology transfer ama knowledge transfer, aqoon runtii adduunyada meel fog loo tago, kharash badanna ku baxo, fakar badan ku baxo, dhaqaalo badan ku baxo, in ay noo soo transfer gareeyeen oo ay xaafaddii aad deganayd iyo gurigaaga hooyo lagugu keenay. Runtii waalidiinta anoo magacooda ku hadlaya, runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo ay Puntland College noo keentay oo u baahan in aad looga faa'iidaysto.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mirsahal, Cable TV, Boosaaso.